Maanta waxaa la sheegayaa niyo.
Inaa imaanaysid.
Waxaa la sheegayaa.
Maxaa waxaa la sheegaya?
Waxaa balhayo oo naagta isla guursatay waa maxnimaya. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir ma og yahay arrintan in ninka wiilkaas ku qabi jiray Cabdishukri inuu ku qabi jiray, ma og yahay?
Aabbo, maya.
Garaac badnaa albaabku, yaa maqan?
Haye. Aabo, balwar.
Salaamu calaykum. Aabo, see tahay?
See tahay? Waa la fiican yahay.
Fiicane.
Ilaahay mahadis.
Soo gal.
Khayr iyo barwaaqo.
Soo laabatee?
Haa.
Maasha Allah, ana hadda suuqa ka imaadee.
Wallah, bal waran.
Maasha Allah, haa. Fiican aabo, see tahay? Waa fiicanahay.
Alxamdulilah, ilaahay mahadis. Maxaa iga dambeeyey? Maxaase?
Waxbaa qasan.
Haye, waxbaa qasan ah.
Haa, wax baa qasan aabo. Waa wareersanay aniga dhan.
Haye.
Meelaa wax ka bilaaw aale ahe. Inaa imaato wayba noo qurux badneedbo.
Haye, maxaa idin qasay?
Ii waran adi.
Bal wax ii sheeg.
Aabo, waxaa i qasay.
Yah, bal wax ii sheeg.
Waxa i qasaa waxay tahay wiilkan Jamaa ah naagoo soo guursaday. Waa ta ayaantii lagu dhahay wiilkii wuu guursaday.
Jamaa?
Haa.
Haa, ayaanta waa maqlay, haa.
Haa, wuu guursaday.
Inuu guursaday waa maqlay, haa.
Marke wiil gabadha weli ismaana arkin oo reerkeediiba weli ismaana arkin, adaa naga maqnaa.
Hee, gabadha laakiin weli ma aan arag. Haa. Haa. Ahey.
Dhibaata waxay ka taagan tahay naagta wiilka guursaday waxay ahaa jirta horta qof bixbixis badan.
Waa gartay.
Anaa markaa imaadaan dagaal ku bilaabay.
Waa gartay.
Dagaalka markaa ku bilaabay kastoo way degta marka.
Waa gartay, waa joogtay.
Ha degta makuu xumee?
He.
Kii naga weynaa oo cidda dhan curad kuu ahaayo Cabdishukri ahaayo aba wada.
Haa, Cabdishukri, haa.
Aba Cabdishukri musaa wacaa horta?
Maya, ima soo waco, laakiin asagoo Maraykanka jooga igu war dambeyday.
Maraykan ma aha, wuu joogaa.
Ma joogaa?
Wuu yimid.
Haye.
Ha imaado ma xumee? Waxaa og shaki qabaa naagta walaalkay qabo inuu asigana shukaansado.
Inuu isaguna shukaansado.
Shukaansado.
Cabdishukri hadduu yahay.
Waa Cabdishukri hadduu yahay. Ee aaba Cabdishukri maxaa ka qaldan?
Waa gartay. Oo hadda hadduu yimi waxa uu soo wici waayey marka.
Ninkaas aaba gacanaada ku qabo inuu ninkaas mooy wuxuu kuu soo wici waaye midaa qurbaha haleeye.
Ya.
Dhaqan kaloo xun, dhaqan aan aqoonin uu la yimidoo wiilkii gabadhuu qabo oo nintiga wuxuu leeyahay markay ootin aadaan waraaca, markii wax la sameynaa anaa kow ka waxaa ku dhahay walaalow wiilkaa la dhalato gabadha xishooda ka mudan tahe ka xisho.
Hee, iska daa.
Haa.
Waa gartay.
Kuma xumee haweenaa telefoonkeeda galabaa qabta marka telefoonkeeda.
Waa gartay.
Galabtii markaa qabtay cod shukaansiyaa ka maqlay.
Waa gartay.
Codka shukaansigaas markaa ka maqlay wiilkaana soo uu ordaya Cabdishukri ee shakiya ay gale.
Waa gartay.
Keligeyga isla hadla codadkiisa iyo codkii isku dhidhibsaday.
Waa gartay.
Baaritaana ku sameeyey.
Waa gartay.
Waxaa ii soo caddaatay Cabdishukri inuu gabadha shukaansado.
Cabdishukri ma geeyey gabadha soo shukaansanaya?
Aabo,
Suuragal ma?
wax suuragal aan ahayn waa waxa ani ku wareeray.
Impossible waaye. Haye.
Cabdishukri iyo gabadha calaaqada ka dhexeey shukaansi ah. Anaa kaa hubo Jamaa igu asagaa ayada darteed ii dili rabay.
Gabadha anigu ma ana arag. Haye.
Qalalaaso badan baa dhacda kadibtaa.
Haye.
Ilaah haddoo ku keenay labadaa nin ani waa ku dhex wareeree kala qabo. Hadda ani ayaga inaa istusaa diidanahay.
Haye.
Jamaagii gooni oo la fadhiistay hadalkii waa uga dhacay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi naa waxaa ku hadlaysa waa qalad.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay ninaa u digto kuma dilin moogtahay.
Waa gartay.
Ani waa u digiyey inuu is ilaalshaa rabee weli wuu u nacmleynayaa.
Weli waa nacamlayna, waa wataa weli hawshiisa.
Haa.
Haye.
Aabo, labada walaalna inaa istusaa diidna ani waa kala qaraaye.
Waa gartay.
Cabdishukrina gooniyaa u qabsada, Jamaana gooniyaa u qabsada si aan iskaga horkeenin.
Waa gartay. Waa gartay.
Cabdishukri inuu gacan ii qaado ku sigtabo.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aabba, ii war.
Aabo, bal waran.
Xaaladaada fiicanta?
See tahay?
Haye.
Alxamdulilah.
Waa soo dheeraata maanta.
Ku fiicana. Maanta waxaa la sheegayaa niyo.
Maxay ii sheegay aabba inaa imaanaysid?
Waxaa la sheegayaa.
Maxaa waxaa la sheegaya?
Waxaa balhayo oo naagta isla guursatay waa maxnimaya.
War soo fadhiiso.
Aabbo, iyo qoftan ku waalin.
Haye.
Qoftan waa baryahan way ka dartay, iska daa.
Haye.
Safarka goormaa ka timid?
Safarkii xalay.
Maxaa laha ka timid?
Haa, xalay magaaladan jiiftay.
Waa iisoo sheegi laheede.
Haa, may kuma aan soo sheegini.
Haye.
Saaka toosaan ba soo aaday, waxaa hotel seexday, saaka toosaan ba guriga u soo aaday.
Gurigaada aabba hotel maada seexan laheeno. Gurigeenaa kan hada gurigeenaa weyn.
Ceeb badanida guri gabadhiisa lagu qabo aabo ma soo martay soo fadhiiso.
Maya, hadda kabacdi wey waxaad yeeli arrinta gabadha ii sheegtay waa maxay?
Heri. Haye. Aabba, waa islaantan warkeeda intaa iska daysid. Waxaas waa waxay ayada alifatay.
Ma alifanin wallahi, ma alifanin.
Caddayn ii keen baan ku dhahay.
Anaa wax aliftay maho.
Ma waalantaadi walaalkii kii aniga la dhashay. Suu naagtaydu damca aabba waxa macquul galani miya maskaxda
Adigu maba ada arag miya? Maba ada fahmin?
maba arkin ba waxay sheegaysaa ilaa hadda ma arkin.
Ilaa hadda ma ada fahmin.
Ma arkin.
Aabo, waxaa qarsoon.
Maxay ka hadlayso?
Hee.
Gabadha waa beenta dii kuu sheegin waxaas.
Waa gartay.
Adigaa iska xaro aabba, anaga asaa wada hadlayna dadka aan sheegayna beenta ka daaya.
Hadalka adi saas inaa igu celi sidaa jeceshahay.
Soco, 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 xaro.
Xaro, xaro.
Ya.
Waryaa, ninka la yidhaahdo Jamaa.
Ya.
Warka aad sheegi gabadha warkeeda war baa iiga baxay.
Maxay tahay warkaa baxa, abo?
War baa iiga baxay. Gabadha ii keenaan warsadee.
Way maqanta, adeeg bay doonta.
Adeeg bay doontaya.
Haa.
Goormay soo noqonaysaa?
Hoostaasaan hadda kusoo arka ayadoo Haa.
Waad iska hor timaadeen? Ma iska hor timaadeen?
May, adeegii ayadoo taagan aan arkay.
Haye.
Marka way soo socotaa, dhimada.
Waa soo socota, waa imaanaysaa, soo maha?
Aabba, horta hore waxaas ku sheegin gabadhu iyo kaa dhacdhicin. Haddaa imaatay safaraa xalay ka soo gashay, haddaa maanta guriga noo timid, isla dhaqsana may kugu taabatay.
Hadee warkii waa ugu taabatay gabadha, waa wareeray tiri. Aniga saa wax u kala xalinaya waa wareeray.
De waxaana arka, waxay aragtaan ani arkinna maxay?
Ya.
Aniga waan garan waay waxay ayada aragto. Aniga aan arkin.
Adiga ada arag, soo maa?
Ha.
Wuxuu waa dumar, dumarna kaa indha dheer, dumarna kaa indha dheer. Dumarkaasaa hoos iska jaqa, dumarka hoos iska jaqa, ma fahamtid?
Aniga uma boginba aniga, sababtoo ah wiilka la dhashay inuu naagteeda damco.
Fiiri. Fiiri. Inuu damco.
Wax
maxaa keenay?
Maxaa keenayo? Wax maba keenayo, mana damci kare.
Arrintan hadda baaraya.
Ya.
Haddaan baaraya arrinta.
Baaba iyo kula goynay.
Arrinta haddaan baarayaa, haddaan baaraya gabadha warkaa war baa iga haddaan baaraya arrinta gabadhaada igu yar.
Gabadha waa maqan soo kuna Waa imaanaya.
Waa soo socotaa miya? Waa soo socota, waa imaanaysaa. Markay imaata, markay timaado, markaasaa warku kala baxaya. Cabdishukri waayo?
Shukri maba nala joogo, me hotel buu degan yahay.
Hotel buu degan yahay.
Ha.
Ha.
Oo ma kusoo wicin miya asaga?
Ima soo wicinba, soo u yimidba maba la hadlinba, mana aragba. Soo Maraykan jira bu ugu dambeydaba.
Ah, may dhib ma laha, wuu imaanayaa.
Aye.
Asagana waa anaa wici doonaa aabbaha mise nambarkiisa ma haysaa?
Maya, lambarkiisa ma hayo.
Nambarkiisa Afrikaan ku
Soo Kenya u qaatay lambar ma hayo.
waana u sheegaa inaad timaaday.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Nambarkiisana waan ku siin maanta.
Waa gartay.
Waana wici la hadal.
Haye.
Haye.
War cad waay. Haye, waa wacayaa, saa ii imaanaya.
Waatanaa gabadhii.
Waa gartay.
Baagan la furo.
Haye.
Haye, ii war.
Xaaji, ma fiican tahay?
Soo dhawo, soo dhawo.
Alxamdulilah, see tahay?
Haba, waatana.
Assalaamu calaykum.
Maxaa dhacay? Telefoonkiina waa kaa dhacay, maxaa jira?
Telefoonkeedaa dhacay. Waryaa, waa tuma?
Abba, waa xaaskeygi iska.
Ma huba?
Ha, iyada waay. Habbi yaa.
Ya.
Habbi mar walba saas u faraxsanta, waa habbi. Maxaa dhacay sanka sidan?
See tahay, haabo?
Maxaa dhacay sanka?
Maxaa biyaa?
Habbi waa habbi yaa la dhahaa, habbi, habbi. Dee wada hadlaya, ani waxaan kuu sheegay waa tan.
Maxaa dhacay niyo?
Ma jira, wada hadla.
See wax u jiraan?
See waxu jira, maxay tahay abba?
Ya, orod, orod, orod.
Wada hadla.
Orod, anaga wada hadlayna, orod, orod, anaga wada hadlayna. Habi, bal waran.
Haabo, see tahay?
Aabo, ii war.
Alxamdulilah, see tahay?
Haye.
Maasha.
Waa fiican nahay. Warka gabadhaasu ii sheegtay muxuu yahay? Maxaa ka jira?
Kee?
Ninka Cabdishukriga waa yimid baa layidhi, hotel meelahan jiifaa baa layidhi.
Haa.
Adigana jamaa ayaa ku qaba oo ku guursaday.
Haa. Haa, aabo.
See wax u jiraan marka?
Aabo, saasay wuxuu dhaceen.
Ya.
Sidaasay wuxuu dhaceen.
Cabdishukri soo kuma qabi jirin?
Haa, aabo.
Ya.
Haa, Cabdishukur baa i qabi jiray.
See wax u jiraan marka? Haddeer haddii wiilkaanu ku guursaday, see Cabdishukri marka haddana kuu shukaansanaya, kuu daba socdaa? Warka gabadhaasu ii sheegtay muxuu yahay?
Aabo, aniga arrinkan warba kama haynin.
Haye.
Baamana qadar ale ku dhaceen.
Haye.
Ninkaana Cabdishukur markaan kala tagnay waa isbaranay, waana isguursanay.
Haye.
Ee aaba, Cabdishukur
De ninkaas is qabtaan, maxaa see wax u jiraan marka?
Aaba, markaa Cabdishukur isagaa hawshaan wado.
Haye.
Isagaa idaba socdo.
Bug rabaa marka Cabdishukri?
Aaba, isagaa i rabo, isagaa idaba socdo, gurigeygana hadda isagaa duminayo. Ani hore waa u rabay, laakiin hadda go-aanka waxaa qaatay oo ah inaan ani gurigeyga dhaqdo, ninkaasna problemkiisa iyo buuqiisa aa ka baxo.
Waa gartay. Meel lagaa saaro.
Meel la iga saaro.
Waa gartay.
Aaba, markaa walaahi hawshu aada u culus tahay.
Waa gartay.
Dhexdaa kaga jiraa.
Waa gartay.
Sheekadaas waa sidaas.
Ha, ab warkaaga waxbaa ka jira.
Haye.
Xaqiiqo weeye warka gabadhaas ii sheegtay.
Haa.
Waa xaqiiqo.
Haye.
Laakiin ninkii jamaaha doqonaho war xun buu ii sheegay.
Hee. Muxuu kuu Haye.
Si fiican war iguma sheegin. Cabdishukri waa shukaansatiin soo maha?
Cabdishukur ma isukaansano hadda, adeer.
Ya.
Ma isukaansano, mana raba ani ninkaas.
Cabdishukri maanta ishukaansan?
Ma isukaansano, adeer.
Ma dhici karto.
Adeer, ma isukaansano. Ani mar waa ahay gurigaa degana, xaasaa ahay. Ninkaas ma rabi, ninkaas isagaa gurigeyga duminaayo.
Cabdishukri.
Cabdishukri.
Ha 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 ha, war cad waaye. Waxaad yeelay arrintaas waa qalad. Cabdishukri haddii uu ka rabo waa qalad arrintaas, anaa u sheegahaya. Cabdishukri aan is aragno horta, sidiisaba waaba nin itixaanaba Cabdishukri, waaba aniga isaga dagaal xun baaba naga dhexeeyaba.
Waa gartay.
Ma garata warkayga? Adigu haddii aadan rabin oo reerkaaga inaad dhaqato aad rabto oo Cabdishukri aad rabto, reerkaaga dhaqanaysaa.
Aaba, ana Cabdishukri ma rabi, reerkayga inaan dhaqdaa rabaa.
Ha.
Oo ninkayga ana u qiyaanayay.
War cad waay.
U raadinay, hadda ma rabi ninkaas.
Waa gartay.
Gurigayga inaan dhaqdo oo maruu gurigeed usoo jeeda inaan noqdo.
Waa gartay.
Ninkaas shaydaankaana in naga dhex baxaa rabaa.
War cad waaye. Anaa xalinaya arrinta marka.
Haye.
Arrinta anaa xal u raadinaya.
Haye aaba macaan.
Arrinta anaa xalinaya insha Allah biidni illah kariim. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir ma og yahay arrintan in ninka wiilkaas ku qabi jiray Cabdishukri inuu ku qabi jiray, ma og yahay?
Aaba, maya.
Ya.
Ma oga. Hadduu og yahay ilama aha inaan sii wada jooganeenbo.
Eh.
Ma oga.
Okay, marka arrinta anaa xalinaya.
Haye.
Anaa xal u raadinaya. Haddii uuyan ogeyn haddana ha sheegin.
Sax.
Warka sidii aad uul u qariday hadeerna u qari.
Ha. Sax.
Ma fahamtay? Arrintaana anaa xalinaya haddii Ilaahay idmo.
Aaba, ani waa qarin wayaa sheekadaana inay banaanka u baxda maan rabin.
Haye. Haye.
Laakiin gabadhii Samiiraha way igu daba jirtaa.
Haye.
Cabdishukri dhinacuu iga wadaa.
Waa gartay.
Hawsha aniga keligay igu noqotay.
Waa gartay.
Wallaahi aabaha, alxamdulilah inaan maanta kula kulmay oo agteeda aa fadhido, arrinkaasna si waayeelnimo iyo waalidnimo iyo diiniyan ba Waa mida aaba ku Waana ku mahadsan.
Ha. Ha, aan u xaliyo. Waa sax. Waa sax. Cabdinaasir kama war hayo soo ma?
Sugaya insha Allah. Ma war haya.
Cabdinaasir warka ma War uma waaye.
Ah, ma ogo.
War cad waaye, war cad waaye. Haye.
Haye.
Ka soco marka.
Haye, Macaan.
Orod. Orod marka. Raa Samiro.
Aabo.
Soo dhawow bal adiga.
Waqtigeyga la gaaray nasiib.
Waqtigaagaa la gaaray. Arrinta horta saad iigu sheegtay horta maahan.
Wallaahi adinka dhan waa qufulantihiin aaba, saa wax kugu.
Maya, arrintu saad iigu sheegta maaha. Arrintaa anaa dabagelaya, arrintaa anaa dabagelaya.
Maayaga ii soo raacday inaa
Maya, anaa dabagelaya arrintaa, anaana xalinaya arrintaa. Samira, ka bax adiga.
Wax jira miyaa mise wax jira ma waa?
Wax jira maahan arrintaas, anaa xalinaya, ka dhex bax maandha.
Yaa ku yimid oo aaba wax kaa dhadhacsho? Jamaaba been kuu sheeg aaba, jamaa wuxuu og yahay iyo wuxuu la socdo midna ma jirto.
Hadda naagti War hadda naagti- Ya.
Waa habeen xalay caadiya. Jamaa wuxuu la socdo ma laho.
Maya, Maya, waa la socdaa.
Naagtiisa in lala shukaansadana ma
Nin weyn, nin weyn waaye. Nimaan naagtiisa ka warqabinna maba jiraba, ma fahamtay? Marka maanta waxaad yeelay arrintaa isku wareerina, ka dhex bax adiga. Arrintaa anaa xalinaya, iidda adiga.
Aaba, laba mid.
Iidda adiga.
Waxa aa xalinaysid horta maxaa waaye? Maxaa xalinaya? Ma waxaa kuu sheegaa xalinaya mise wax kale?
Waxaad ii sheegtaan xalinaya.
Hadda ma way aaminaysid, see inaa wax ku xalisa rabtaa?
Maya, waa ku aamini.
Haye,
Warkaa waa waxbaa ka jira.
Haye.
Waxna ma jiraan, anaa xalinaya.
Wax kama jiraan ah.
Waxna kama jiraan, anaa xalinaya.
Gabadha waa is aragteen soo maaha?
Ahay, aba waa is aragnay.
Waa is aragteen.
Ahay.
Marka waxba ma jirin soo ma?
Waxba ma jiraan.
Waa kuu sheegay aaba, ani ma kuu sheegin.
Ninkan aaba inaa dilaa u malaynaa ani.
Gabadha waxaa
Ha.
Gabadha arrinteeda.
Ha, gabadha arrinteeda.
Waxba kama jiraan, ayadaa alifatay.
Aye, maya, ma alifani. Gabadha warka waxunbaa maaragtay xoogaa waxbaa siya, waxbaa siya.
Waxbaa
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waxa qaldan ma
Waxbaa qaldan.
Adaa khaldan.
Adaa qaldan.
Aaba, cunugayga xili.
Ya, maya, anaa kaa celinayay adiga horta.
Inuu idilo bartay iyo inuu
Maya, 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 hadilin, hadilin gabadha, maya, gabadha hadilin. Maya.
Waa kaaweyna hadalkayga hadhaysan.
Haye.
Haye.
Haye, waa baxayna aaba.
Haye.
Soo Xataa banaanka.
Insha Allah biidni illah kariim. Haye.
Mana haye, soo baxaan kusii dhaweyni aaba.
Haye.
Nabad bal.
Haye.
Waxaan aadaynaa maqaayadii xaggeena aadaan ku sheekaysanayna, nabad.
Haye, insha Allah.
Aaba, inta uudinaysaa?
Aaba, israacayna dee.
Aaba, ninkaa la tali.
Ha, magaalada aadayna, ha.
Maxaan subinaa? Ma gurigaan dhex fadhinaa?
Maya, anuu aan kasoo daba baxaa,
Adiga guriga joog, gurigaa jooga, cidna ma joogtay, jooga.
Gabadha wuu heli dee, gabadha keligeed.
Gabadha weli, ha.
Gabadha weheli.
Gabadha weli.
Fadhi.
Haye aaba.
Gabadha weli, arrinta anaa xalinaya, aniga iidaa, mar dambe ku dhibi mee.
Ab, maxaa la xalina meesha? Wax la xalin ma lahe.
Maya, adiga iska daaya, nabadniyo.
Waxaa ogtaa ma lahana qoomalo.
Nabad, aniga adiga.
Way wareershan wallah kuwan.
Maxaa Samiiro?
Qolkaygan maxaa ka raadinaysa maanta?
War qolkaaga guriga gurigeeni waaye, dhib ma lahan. Haddaa adig geliy, haddaa ani galee. Walaalay macaana, waxa ku weydiinaa, aaba adima u wacee?
Aaba adi ma waca xitay soo aabahayga ma aha. Haddaa wacay haddii kale teeda kale aaba asagaa imaado oo caruurtiisii ka maqanto oo soo booqanaye.
Samiira, midaa kuu sheegayaa, Micnaha ma ku dhahayay aaba maxaa ugu wacday iyo maxaa u sheegaysa toona, laakiin abaayo problemka gurinka dhex wadima inaga deysid. Ma kuu fiicnee.
Maxaa waa problemkaa wada? Maxaa sameeya ani walaalay? Wax aa sameeyey aa igu haysatid
Abaayo kolley waa ku ogahay ani reason le aabo, reason le aaba kala hadashay, wax le aaba kala hadashay.
dee soo waalidkayga ma ahan, waa kala nolosheeda wax ku saabsan haddaan rabo kala hadli karaa.
Abaayo
Soo waalidkayga ma ahan, just aabbo waa aabbo, gabadhii waalidkeedna waa wada hadlaan.
Samiiro, aabo iyo hooyo gabadhiisa way wada hadlaan, laakiin aad arrimaha ku jirtid maahan arrimo oo adiga familkaaga oo iyo naftaada adiga wax waa familkaaga quseeyaan, naftaada ma quseyso. You know, aniga ku fahansanaya Samiiro, ani inaad kabahayga xiratay oo daba socotid oo sheekadan inay waalid gaadho oo adduunka dhan ku faafto aad doonayso inaad ogaato.
Su-aala ku weydiiya,
Adi wax aad samaynaysid lewa
macnaha waxa ani aa ka shaksanaa wax jira miya? Maxaa la kaksan? Teeda kale aabbo aqoon ma u leedahay?
waa kaana
Aabbo ma istaqaanin? Aabbo maa weligaa aragtaade? Ma aabbe aqoon u leedahay? Maxaa aabbe arrintiisa igala doode?
Samiiro.
Maxaase kaa gala aabbeyga? Teeda kale hadal arrintaada kugu soo qaadine.
May ana aabaha ma aqaanin. Adi horta shaydaanka iska naar walaali macaani.
Fiiri, hadal arrinkeena aabbey maba kugu soo qaadine. Maxaa qaldan?
Inaad usoo qaadaysid anaaba ogbo, because naagta jamaad igu diraysaa ahayd Cabdishukur raadinaysay, daba socotay, rag inaa anin wato banaanka keenaysay, wixii oo dhan waxaasoo dhan hawsha qofka ku jiraa tahay Samiiro.
Ba taas gabaraa u arkaay.
Anaga aqoonihu ku dareemi karaa aabahaana ma aqaani.
Fiiri,
Insha Allahna inaan hadda barto oo aabahe uu yahay inaan bartaa rabaa. Ma fahmaysaa?
sida naag aabbe aqoon jirtaaba igala doodoo saahi. Maxaa adi
Ma aqaani aabaha xabiibti, laakiin haddaa baranooya dhib ma lahan.
mataqaanid maaho? Khalaas aabeyga inaad dood ka furtid maba u baahniba, mise hadalkiisa aa soo qaadid
Laakiin middaa kuu sheegaya, haye midbaa kuu sheegay, haye midbaa kuu sheegay, ani idhegeyso macaane. Aabba arrimahaas dhan ma doonaya inaan kala hadashid.
arrimahee.
Waxaan maskaxdaada ka dhex guuxaya oo yarta ah oona aan maxaa meel gaarsiisanin, ma rabi inaa abaayo kala hadashid. Okay,
Haddii adi arrinkaaga uu saas adiga codsanayso waa kuu sameynaa, laakiin hadday noqoto wax jiro waa kala hadla maalinta imaato.
waa kaanahay Samiir, saanaan isku fahmaynay.
Sister, codsigaaga waa kuu tixgeliya, waa kuu sameynaa. Maxaa kalo ma kala hadlaayo?
Bal waa eegoonaa.
Horta anaa ku wacay walaashii, ma fahantay? Waxaa kugu wacay xitaa horta ana dad walaalaa nahay, walaashii la dhalataa tahay.
Maanta waa ii wacday walaalay macaanay, jacaylka ii qabtid muxuu yahay maanta?
Horta hal midaan kuu sheegaa. Horta jecel, horta waxaanaa ku sheegaa, anaa dad walaalaa nahay, dad wada dhashay baan nahay, gabar walaashii iga yeeraa tahay. Horta maalin kasta buuq iyo qaylo kuma jiri karno, ma fahantay?
Haye,
Waxaa kuugu yeeray waxay tahay, walaali macaaney, aan walaashahay dhibkaagan waa igu mar kasta waa igu soo noqdaa, dhibkaaga mar kasta waa igu soo noqdaa, kama moogi. Marka waxay noqonaysaa arrintan inaan hal gees u tuurno. Hadda wax maxaa jiro? Maxaa iga taabanaysaa? Hee, dhegeys, midaa kuu sheegaa.
qandhamaa ku haysa maanta baa mise wadkaa lagu soo sheegay?
Dhegeys, wadka ma laysa sheeginay, dhegeyso. Waxaa rabaa in arrintan aan gees kaala xaliyo. Middaa kaleto, walaali macaani, maalin kasta buuq kuma jiri karno, qaylo ma ku jiri karno. Arrintan hal gees aa u tuurno. Waxaa la yidhaha shaqada hool hadda isku rin horaa lasaga qabtaa baa la yidhi.
Horta arrinta waxaa ka weyn, wax ka weyna arrinta imaaday. Cabdishukri aabihii gurigaygu imaaday,
Sax.
wuuna joogaa.
Cabdishukur odagii?
Haa, aabihii
Laa ilaaha.
Jamaa aabihii gurigu joogaa, wuuna imaaday.
Ma oday Xasan?
Sheekadana wuu og yahay.
Oday Xasan baa guriga imaaday?
Haa,
Hadday isku hoogta isku balaanbashay. Laa ilaaha ila Allah. Waaba waxaa la yidhi gud u guur, qanjo u guur. Waaba balaayadii adduunka, waaba masiiba dhex taagan tahay. Ceeb badanaaye, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul.
odayga waa wada hadalnay, sheekadii waa u sheegay, wax walba wuu og yahay.
Suu wuxuu ku yidhi marka?
Arrinka dhan laabta u geliyey inuu uu og yahay, Jamaadna oo inuu ogeyn waa u sheegay. Cabdishukri inuu arrin gurigayga dhan burburinayo oo aniga dhan daba socdo waa u sheegay.
Ma odagaa u sheegtay?
Wax ma ka qarinayso adoo walaashay wax ii qaban waayey, sodogaya hadda wax ii qabanaya.
Na maxaa ku qaaday? Waxaa u fududaatay arrinka annaga xalin lahayn gees udhigina.
Goormaad xalinaysay? Banaankaa ii saartad ugu tiri dibay dawada guriga kuguma arki karee.
Ee mid ani waxaan islaa walaashaa waa cana.
Goormaa xalinaysay? Xaliska gacmuhu kuugu imanayay.
Dhegeyso. Alla waa maxaa adiga maxaa kaa qaldan oo u waalinta ku fududeeya odaga aa ugu sheegta arrinta? Maxaa u qarin weysa at least intay gaarida gees u dhacayso?
Walaalay, dhegahaaga ii fur. Arrinkan arrin la qarin kara maahan. Ta kale odaygu wax walba wuu dareensanyay. Waxaa dhahay kor waaye loo wado indho, ma fahantay? Waxaanad garanayn buu garanayaa, ma fahmaysaa? Odayguna wuu i garanaa, qof ha iska qarin kara maahan. Soomaad garan sheekadan hadday hadhow toola intay tareefara ka haadi lahayd, wixii ogaanaya ha ogaadaan. Cabdishukri baana dembiga oo dhan dhakada ka saaray inuu aniga gurigayga duminayo, inuu aniga daba socdo, inuu ana halkaas ii galay oo meel aan ka fariisto iyo meel aan ka joogo aan laayahay.
Suu ugu yidhi? Muxuu ku dhaha marka odaga?
Isagaa xalinayahe.
Alla baa ilaahu ceebteena ilaahu ceeb wax maqli.
Waa ujeedaa maanta nafiska iyo habiga iga muuqda markaa odaygaas aa xilkii oo dhan iskaga wareejiyo, uu dhahay anaa sheekadaas xalinayo.
Waa nafisaan kule, laakiin aniga waxa igu yeeratay heedhe inaa arrin ii xaliso may ahayne, maxaa iga sasabanaysaa?
Ilaahay warba ceebtaan na walaali macaani, waxaan kugu yeeray aniga maxaa la walaashiya tahay. Horta moogtahay adduunka waxaa fiican, waxaa la yidhi qofka 3 beri aadan cafinin, haddaa 3 beri aadan cafinin qofka walaalkaa, waxaa la lahay xitaa shimbiraha korkaa kasoo hada irsaaqada cunaa wara.
Walaasheed hadda maa noqdo. Naani walaalaan Deeqa ahayn malihi. Naagtaas marna warka ii keenaysa, marna warka iga soo qaadaysa oo beerka jilicsan leh. Naagtaas ani cidaan ahayn malihi. Adi iyo ninka la dhahaayo maamibo iima tiidin walaala ani.
Abaay, haddaa anaga kugu fiirsan lahayn oon kugu aamusi lahayn, heerka maanta maada soo
Abaayo,
Deeqo, see
gaarteen.
fiican tahay walaashay qeyl afna.
tahe?
Deeqa marka anaga fiican soo ma
Deeqo waa idinka fiican tahay. War ha qaado, war ha ii keento, laakiin way fiican tahay.
yaa intaan yaa idin soo korintaan idin soo leemay dhiigkiisiiye.
Adaa ayadaa nala soo ekeysiiso, walaashay naga weynaataa, ma fahamtay?
Korintaada waa ku khasaarta adig.
Laakiin abaayo warkeeda dhegeyso.
Ani booska waalidkiina idinku jira, waa wixii xun waa idinka celina, wixii fiican waa idinku waanaya. Waa iska ordaysa rajub iskale. Waxaa jira ma ogtahay?
Maxaa jira hadday ii sheegay
Maxaa jira? Maxaa la adduunkuna ugu warjecesha waxa meesha ka socda? Midda kale ina odaga sodogeda imaado.
soddonka been baa wiilkaas marka ma ogyahay?
Haddee haddaa loo sheego, waa u sheega abaa, waa u sheega, warka dhan waa u
Wax ma ogyahay? Wax ma ogyahay marka?
Muxuu wax walba u sheegtay?
sheega.
May qariso fudaad badan gabadhan waxaan ku naca wax ma qarin karta afkeeda xaggaas leeyahay.
Xaax markaa qari adi ma ku ahada ma xalin lahaa arrinkaas, meel kuu fadhinayo oo ka odayeyn lahaa.
Hay, wiilkaas inuu war i dhegeyso, wiilkaas inuu kusoo furo ma u sheeg oo kana uu ku qabo?
Abaa wuu ogyahay, abaa wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Labadiisa wiil leebu kala qarinaysaa leeda, midna way furay, midna way guursaday. Ilaahow ceebba noo dilin, ilaahow ceebtaa naciyo ceebaha muslimiintaba qari.
Deeqo, hadda waxaas wax weyn maaha, waxay dhan xal baa hadda loo helooyaa ama way qarxee helooyaa.
Wax kala indhaada waxaan indhaada.
Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan abaayo. Waxba waa xalin weysay, waa gaabatay, halkaasaa ii fadhida. Naa baxoo idhaaf, naa kuma rabo, naa walaalay xali, walaalay wax la qabo waa idiiday. Buuq ma rabi ani, anina meeshaan buuq meeshaan ma imaano walaalay.
Indha adkeeda walaale macani xasan.
Abaa, hadda waa lagu xalinaa, adigana afweynidaada xaafadagaa u geey inaa
Ani waa baxooyaa, ani khayr badanaa idiin rajoynooyaa
Waabka na waxa arrinta de waa goor.
kartid.
hadda. Walaalay macaana, buuq ma rabi ani. Deeqo, ii kaala walaale.
Tan hadda aniga tan waa waarata qoftan qof wax maqli jirin adeeg arooskeeda ka boodaa maqli jir wax ka indha adag tuug oran buu tuug yidhahda odagii baa fogta xataa ula sheegtay.
Walaala, sheekada iga dhexdhac, waxaa ogaha ma lahan.
Iiga dhex dhac maahan, adiga markaa war raadinaysa carabkaa isu darsan, sheekada iiga dhacdhe afkaas inta leeg midaa kuu sheegaa.
Iga dhac ma ahayd.
Horta xaaladda waa qaysan tahay, ma fahantay? Odagiina hadduu ogaado oo gurigu imaaday, wiilkiina uu arrinta ogyahay, horta xaaladda waa bataatan buu waxaa waye gabadhan reerkoodaa kasoo dhadhacdo.
Maya, hal mida ani hal midaa kala fahmi laaha. I dhegeyso, odaga asaga ayada maa u sheegtay ma warka wuxuu kasoo maqlay derbiyada?
Maxaan ka ogaa talo xitaa waxaa laga yaabaa Cabduur Cabdishiir oo sheegi karo arrin odag uu dhashay weeye. Ani marra u sheegna, waxaan ku yiri ku hubiso na waxaa la yiri geed orod orod baa loogu soo dagaalay joog hubso buurgal waa diiday.
Maya, iyada maa u sheegtay? Ayada sugaa dee hadee iyada u sheegtay gabadha walaasha in la xirxiree rabtaahe, hadee iyadaba la tagtay oo sodogeed u sheegtay aa xirxirna gabadha walaashe.
Awal baa adaa warkas ku shuba jirtay, hadday warkaa yeelayso ma adigu walaashaa way tahay si ani keliga ma u sheegtay.
Adigana waxaan ku naca naarta afkaaga naarta kasoo baxaysa, qof kasta kugu nacaa. Qofka biniaadanka waa loo gogola loo fidiyaa, naxariisa la tusaa. Gabadha adaa ku qeylin xaaye wax kuu sheega marka.
De ani miya hadde aniga waalid ah booska waalidka taagan, wixii xun wixii kaleta inaan jac ka dhaaf waaye, laakiin adiga la hadlo gabadha walaasha kaa yar waaye, waani wax u sheeg.
Maya, waalid idhegeyso baayo.
Waxaan ku yidhi adaa war intaa raadinaysid baa waxaan ku yidhi.
Abaa, haddii abaa idhegeyso, ani hooyadeenaa tahay, madaxa noo saaran tahay, laakiin halka midoo jiro idhegeyso, halka midoo jiro idhegeyso.
Waxaa hooyadiin ahayna malaha iyo micisiisan walaashin kaa weyn ma ogidin.
Hadde qof kasta wuu kaala dhuumanaa warka uu sheeg, warka ayada ka koobi, naxariista tus, ayada inaad la jirto ka dhig oo la jirin.
Orda meelahaas darbiyadaas uga sheeke, u sheeg gabadha wixii jira oo la hadlo tartiib u sheeg dheh, iska dhaaf dheh arrinta.
Isku walaashay waxay la gaabataan ku dhahay waa war war le, iyadana guumeys ku noqotay, iyada u taalaa dheh.